Arab iyo Garxajis waa sirxantiina. Orda Qur-aan akhrista, soo ceshada sharaftiina iyo dadnimadiinni, ka xoraysta. Waxaa war waxa madaxweyne ku tidhaahdaan, madaxweyne waxa waar ku tidhaahdaan dad yahow sirxan ee shanta goor la sirxay. Madaxweyne waxa ugu yeedhaan nin jago ku eryanaya islaan iyo agoon ku eryanaya daarad ayaa waar madaxweyne ugu yeedhan. Mar madaxweynuhu ma noocaasaa? Maanigaad igu leedahay laanti dhulkaad ka tima waxaas madaxweyne ama madax ka yahay? Maanigaa igu leedahay noocaas ayaa madax ku ah? Waa madaxweyne weliba ugu yeedhaanba ilaa wada ka Cira la yidhaahdaa madaxweyne Muuse Biixi hebel, saddex magacbaabu iyo xidhay. Waay baqdeen, waay waxaa laga qaaday waxa ka dhintay wixii dareenka la odhan jiray. Maxaa ka dhintay? Baqdin iyo rucub baa lagu riday. Maxaa ku dhacay? Waa la sirxay. Ugumayd yeedheen madaxweyne waxa noocaasa? Mayde afka maydi soo mariseen madaxweyne waxaas kumaydi tidhaahdeen? Waar Muuse Baloodh boobe habar 70 jira baloodh ku eryanaya. Eg, beriga hore waxaa jiri jiray tuug qaar xadhka goys baa la odhan jiray tuugta. Tuugtu daaradaha iyo waxaa may boobi jireen, wuxuunbay la carari jire, la tegi jireen. War nin jaga boobaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo idin daawanaysa aa madaxweyne ugu yeedhaysaan. Waar nin 30 agoomood guryahoodii dhacay, jagooyinkoodii iyo daaradahoodii dhacay ayaa madaxweyne ugu yeedhaysaan. War xaggee adduunka lagu arkay qof jaga boobaya oo madaxweyne lagu yidhaahdo? Waxaanu Siyaad Barranaa wuu u dhisi jiray, kana wuu boobayaaye, sideebaa labadan madaxweyneyaal u tidhaahdaa? Farmaajo wuu u dhisaa, kuwii la dhacayna wuu u soo celiyaa, kana wuu xadaa, agoontiibuu ka dhacaa. War sidee madaxweyne ugu yeedhi kartaa qof noocaasa haddaydaan fallayn oo wax aan aydaan sirxanayn oo Oromo laydinka falin iyo Kuubar laydinka falin? War sidee maskaxdiinna ugu soo dhacday inaa Muuse Handaraab iyo Muuse Baloodh war madaxweyne ugu yeedhaan? Sidaa ugu yeedhaan? Ma labadaasaa isbarbardhigaysaa maanta inaanu Siyaad Barrena ugu yeedhno madaxweyne, Muuse Baloodhna ugu yeedhno madaxweyne? Ma taasaa garateen? Midda kale, halkuu idinku xukumaa? War miyuu idinka idiin yahay Garxajsi Arabo? Ma idiin yahay horta madaxa foorman? Ma idin yahay iyo hogaamiye, mise reerkiisu u yahay? 26-ka Juun iyo Gabiley buu u yahay waar hogaamiye u yahay ama horjoogo u yahay ama baloodh boobe u yahay, baloodh horjoogo u yahay? War sidee buu kuugu noqday adiga? Cadowgiisa koowaad waa adiga. Cadowga koowaad uu leeyahay ee uu hadduu tirtiraya maanta ama sumayn lahaa waa adiga. War sidee cadowgaaga aad madaxweynahaaga ugu yeedhan kartaa? Bal iiga jawaaba, Garxajis iyo Arabow, cadowgiina koowaad. Musabix waa ninka yidhaahdaa Arab ma ilaawin adeerkii halkay mariyeen. Gabayga Cabdigahayr ma ilaawin iyo Garxajis cadaawadiisa weligeena ilaawi maayo. Siilaanyana wuxuu ahaa ninkii itixaanka ka saaray q qarad iyo adeerkii. Itixaankii uu gelayay Ingiliisha iyo kelmadda q la yidhaahdo muu qori jirin Siilaanyo. Waayo orod waraysi tag qarad. Nin naftaada iyo maalkaagaba inaad noolaataba adiguna aanad ogeyn inuu cadow ku yahay, isaguna inaad noolaataba aan ogeyn oo cadowgaagaabaad madaxweyne ugu yeedhanaysaaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Saamaxnaakum. Intaasna waxaa iga keenay raggii maanta waaweynaa la soo diray ee yidhi waanu kuu soo shiray iyo talaanu soo gaadhnay iyo waxaanu kugula talinaya inaad waxan ka baxdo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan ahay anigu. Soomaali baan sharaf ku lahaa, qadarin ku lahaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa, ummadda Soomaaliyeed baa qadarin ii haysaa, ummadda Soomaaliyeed baan sharaf ka rabaa, ummadda Soomaaliyeed baan qadarin ka rabaa, ummadda Soomaaliyeed baan hiil ka rabaa, ummadda Soomaaliyeed baan ayaan wixii magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaan ahay anigu. Ma ihi Isaaq, ninowna haygu soo hagaagin. Weligayna maa noqon, mana ihi wax la yidhaahdo Isaaq, never. Weligay SNM ha sheegan, mana sheegan, maantana ma sheeganayo. Waay, waxay ku dambaysay taa xabaal iyo suuli bay ku dhex dambaysay. Ma sheegan.
Hadday sharaf lahaanayo, diin soo celin lahaayeen oo cadaalad soo celin lahayen, dadnimo soo celin lahayen oo ay wax wanaagsan keeni lahayen oo kasii wanaagsan tii Siyaad Barre, markaasaynu ka wada hadli lahayn oo igu odhan lahaydeen, "Maxaad ku caayaysaa? Waxa wanaagsan bay keeneen." Maxay keentay? Maxay keentay SNM? Maxay u soo dagaalantay? Maxay ku dambeysay ummaddii? Maxay ku dambeysay? Halkay gaadhsiiyeen ummaddii? Halkay gaadhsiiyeen? Saddexdaa midna aniga hayla hor imanina. Soomaali weyaka aan sharaf iyo qadarinteeda anigu aan ka rabaa. Cid kale ugama baahni sharaf, cid kale qadarin ugama baahni, cid kale magac ugama baahni, cid kale uga saaxiib ugama baahni, cid kale inaan la noolaado ugama baahni, uma baahni. Intaad faqashta u taqaanaan baan aniga walaal iica, anaana la faqasha. Idina reer abaarsaad tihiin, aniguna faqash iigu yeedha. Aniga iyo dhammaanba Soomaaliba, inta wixii Soomaali way tiraahdaanba, annaga faqash noogu yeedha. Anaana faqasha lambar wanna waa aniga, aniga weeye faqash. Adna ina kuubar, saasaynu kala nahay. Aakhire iyo ifka toona isu nimaadno. Nin magaca Soomaaliyeed nacab, nin sharafta Soomaaliyeed nacab, nin cadowga u soo raacay, nin qurun iyo cadaalad darro iyo boob iyo xaqdarro iyo maxay tahay afxumo ummadda Soomaaliyeed ku haya, Xabashigana ay walaalayihiin ama Kuubar ay walaalayihiin, ma isma geyno, waxna isuma nihin, mana wax isu noqon karo, isumana iman karo naba aakhire ifka toona. Meesha Soomaali jooga baan aniga layga helaa. Soomaali baanan sharaf ku leeyay. Meel Soomaali jooga baan anigu hiil iyo hooba ii ah. Magaca Soomaaliyeed baa ii ah. Weligayna intaanu noolayn Soomaali baan u dhaxaynay, Soomaali baanu wax la lahayn. Cid aan idhalin oo aanan dhiig ku lahayn ma jiro Soomaali. Nin meel kastoo Soomaaliya degto oo ay degto reer kastoo Soomaaliyeed dhiig baan kuleeyo, waanu isdhallay. Laakiin Oramada annagu ismaanu dhalin iyo reer Kuubar dhiigna iskuma lihin. Soomaali baane. Hadday sharaf beesho Soomaali, waan sharaf beelay. Hadday cadow yeelato Soomaali, waa cadowgayga. Haddii Soomaali laga adkaado, waa layga adkaaday. Hadday guulaysato, waan guulaystay. Soomaali dhiig iyo deecaan iyo nafba Soomaali baan nahay, ayaan wada leenay. Oromo iyo Amxaaro iyo reer Kuubar ma wada lihin dhiig iyo dhaqantoona ma wada lihin. Weligeyna maanu wada yeelan, weligey maanu wada yeelan, wallaahi baanaan wada yeelan. Nin Soomaali u cadowa waa cadowgayga koowaad. Nin cadow u soo raacay Soomaali waa cadowgayga koowaad. Magacayga iyo dhiiggaygu waa Soomaali. Waan ku dhintay oo aan ku dhashay oo aan ku hadlaa oo aan weligay ahaa, kuwaasaan ahay. Ka Amxaarada ay walaala yihiin ee Oromada ay walaala yihiin ee marna Oromo sheegta, marna Amxaaro sheegta, marna Carab sheegta, marna Kuubar sheegta, aniga ma aha. Kuwa aniga ahi waa Soomaali ninka ku hadla ee magaca Soomaaliyeed barawrku ah ee jecel. Kuwa waqooyi degan ee ilaa Saylac ilaa Boorama degan, kuwa Awdal degan iyo kuwa Sanaag degan iyo kuwa Sool degan iyo kuwa ilaa Kismaayo iyo Buucaale degan, waa kuwa magaca Soomaaliyeed jecel ee cadowga Soomaaliyeed neceb ee ummadnimada Soomaaliyeed neceb ee diinta iyo dhaqanka jecel. Kuwaasaan walaalay aniga. Waa kuwa aniga walaaladay, waa kuwa kuwaan u dhimanaya anigu, waa kuwa ubadkayga kuwaan baray, kuwaan dhalay, kuwaasaan baray anigu, kuwaasaan baray taariikhdooda, kuwaasaan baray waxay yihiin, kuwaasaan baray sharaftooda, kuwaasaan hiilkooda baray anigu. Ordo Garxajis, taladayda ugu dambaysana waxa Garxajis oo Soomaali dhulkiinana ka xoraysta, ka xoraysta reer Kuubar iyo ama Oramada, ka xoraysta dhulkiina, sharaftiina iyo magaciinana dib u soo ceshada. Ummadda Soomaaliyeeda wax la lahaydeen ee magaca iyo sharafta iyo qadarinta ku lahaydeen, orda wax la yeesha, wixiinala la yeesha, wixiinana haysta oo ka qaata Oramada iyo cadowgiina koowaad ee halkaa idin gaadhsiiyey. Waxna iska celiyaa, ka dagaalama. Anaa caawa idin leh, dagaalku waajib idinku yihi. Soomaali waxba uma taraysaan ilaa aad Oromo iska xoraysa adigu. Adna wax isuma tari kartid, Soomaalina waxuma tari kartid, caruurtaadana waxuma tari kartid, naagtaadana waxuma tari kartid, hablihiina caydooda lagu dallacana waxba uma tari kartid, islaantaadana waxma uma tari kartid. Beritaa lagaa dulqaadanaya oo Oromo ay kaa dulqaadanaysa iyo Kuubar, waxba uma tari kartid. Sida kaliyaad Soomaali iyo magacaaga, adigu magacaaga aad u soo ceshan kartaa waa magaca Soomaaliyeed soo noqdaa.
Waa ummadda Soomaaliyeed oo aad sharaftaad ku dhex lahayd la dhex tagtaa. Waa ummadda Soomaaliyeed ee xukumi jirtay, ee aad hagi jirtay, ee aad waxbari jirtay.